Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda ku xiran channelkeyga, isku soo noqod wanaagsan. Waa anigoo Caaisha. Waxaa idin rajeynaa inaa fiicantiin dhammaantiin. Alxamdulilah, anaga waa idin fiicannahay. Meeshan waa saakee routinekeyga subaxii qaybta hore. Marka waxaa ka bilaabay jikada soo gale, alaabtii oo dhaqa makiinada. Waxaa rabaa inaan iska soo kala bixbixiyo, weel walbo meeshii uu lahaa ayaa kala geenaya, sidaa ujeedaan. Marka alxamdulilah, waa kuwana hadartaan alaabteeda iska soo kala aruurinaya. Waxaa waaye marka quraacatid meel aa ku aruurisid, isla marka kuwa kaleeto inaa heshid. Marka hadday kaa buuxdo, intaanan quraacan ayaa iska soo faarujiyaa. Marka waa kana, alxamdulilah, anoo hadeertaan soo sameysanayo, asxaabteeda, sidaa ujeedaan. Waxaa usoo gudbaya hadeertaan koobabka iska kala xareyna, ayakana qaandayaasha ka bacdi meeshooda gelin doonaa. Marka maanta routinekan waxaa aa kusoo daray, asxaabteeda, aa ku arki doontiin, waxaa sameynayaa rooti maanta. Rootiga waxaa rajeynaya inaa ka faa'iidiin. Aada u jilicsan, aada u macaan waaye, sida rooti brioche-ka camal waaye, laakiin aniga waxaa dhexda ka gashanayaa jubno. Marka jubnada macaan ayuu ku yahay, wax kaleetana waa gashan kartaa adiga, laakiinse ani jubnaa jeclaystay inaan gashto. Waa kana hadeertaa. Marka waxaa soo doontay caano iyo ukun. Rootiga caano ayaa ku darsaneynaa, ukuna ku darsaneynaa iyo saliid. Laba xabo ukuna haysta. Marka hal xabo waa soo jabsaday, xabad kalena waa soo jabsaday, jaalaha kasoo reebta, cadaankeeda waa ku dhex shuba. Marka koob caana haystaa qandac ah, caanaheyga ku shubana hadeertaan. Maloo baahan inay kaa kulushahay caanaha, laakiin qandac caadi waa. Marka waxaa kusoo darsaday biyo, koobka halfkiisa, afar meel meelkiisa camal kusoo darsaday. Waxaa kaloo kusoo darsanaya hadeertaan sokor 2 qaando, 1 qaando cusbo iyo fixisadii, sida arki kartaa meeshaan ku haystaa. Isku Qasa halaas. Marka si fiican iskugu walaaq, sida ujeedaan aa arki kartaan. Waxaa kusoo darsana saliida galaaska, koobkan halaas oo saliida kusoo darsana, qaybna hadda ku darsana, qaybna gadaal markaa fidinaya ku darsana. Marka waa kana, sida ujeedeen, fixisadeena soo qasana, si fiican usoo walaaqanaya. Saliideena ayaa ku darsanaya, waxaana ku darsanaya, sida aragteen, burka. Kabacdina burka waxaa ii qaada aniga ilaa ku dhawaad 3 galaas. Marka qiyaasta waxaa waaye gacantaada waxay ka badan way kaa qaadan kartaa, ka yarna wuu kaa qaadan karaa. Burarka maadaama ay kala duwan yihiin, burka ay ku xiran tahay marka siduu yahay. Wax yaroo saliida kor kasoo marsaday. Marka baca ayaa hadeertaan kusoo xiranaya. Waxaa sugsiinaya ilaa iyo 40 daqiiqo. Waxaa la rabaa inuu uu soo fuuro, asaga dhan soo weynaado. Waa arki doontiin si usoo faxa, asxaabteeda. Dhinacaas ayaa iska dhigaya. Jawiga asaaba kulul, waa aragteen. Marka zaaid ayuu usoo khamiiray, usoo kacay. Waxaa hadeertaan dhulka bur ku fidsanaa, ku shushubana xoogaa yar. Kabacdi burkiina ayaa isku ceshanayna. Khamiirka loo baahan xoogaa inaa ka bixisid. Marka isku ceshana kabacdi, waxaa kasoo saaranay inta cadaa rabtid. Xoogaa ani cadcada usoo kala dhigtay. Kabacdi waxaa kasoo sameyneysaa, waa wada kukuusi, sida hadda arki kartaan. Marka waxaa hadeertaan soo diyaarsanaya cheeseyaasha iyo waxa dhexda ka gashan lahaa soo diyaarsaday. Ayagana waa kana cabaara sugsiy inta aa diyaarsanaya. Kabacdi dhexda ka gelinaa. Maadaama burka si fiican iigu soo khamiira, ma u baahni inaa aa sugsiiyo mar kaleeto marka aa foornada saxankeeda saarto. Marka hadda sidaa ujeedaan, saas si fiican ayaa iskugu xiraneynaa burka. Inaa aragtiina rajeynaya inuusan kasoo bixin. Cheeseka loo baahan yahay dhexda ku geliye. Wax walbo oo gelisid waxaa loo baahan yahay, asxaabteeda, si fiican inaa iskugu xirtid una kaasoo bixbixin. Marka waa isku wareejina, sida arki kartaan. Waxaa saaranaya saxankiisa. Xabadka labaad haddana soo sameynayaa, asna waa kaasaa, si fiican iskugu celina, iskugu xiraa meesha inuusan kasoo bixin wixii. Marka haddaa u baahan tahay, ma ahan shardi inaad gashatid cheese dhexdiisa. Haddaa rabtidna waa gashan kartaa. Aniga cheese qaar rab inaan gashto, qaarna cheese la-aana sameeye, waa arki doontiin. Naqshada hadda warwareega u sameeyay midkan. Waxaa kaloo sameynaya naqshad oo caadi ah. Xoogaa yar inta aa fidiyo, gacanta ku fidinaya, xataa ma u baahnid bahalka qoro fidiska. Cheese dhexda ka geliya kana, saas waa isku celinaa, faraha soo riixriixa. Marka saxankiisa soo saarta, laba xaba ayaa naqshadaas usoo sameeya. Hadeertaan naqshada oo sida baan ooliyada camal kasoo sameynaya, asxaabteeda, sidaa ujeedaan. Gacanta iskaga fidsan, waa ani ma u baahnayn inaan ku fidsado. Marka waa kaas, asna halkaas xabo naqshadaas u sameeyay. Xabadan kalena arki doontiin sidaa ka dhigaya ayadana. Xabadana naqshad kaleeto oo aa soo jarjaranayo aa ka dhigaya.
Si fiican hadeertaan u fidinaa, kabacdi ayada cheese gashanaa dhexda. Markaa dhexda cheese ka geliyo, waa isku soo laalaaba. Inta marka aad isku laabo, waxaa loo baahan bahalkaana soo qaata ama mindi ama sakiin waxaa haystid, jag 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 waxaa ka sameynaya, macnaha waa jeexjeexeysaa xoogaa adoo hoos soo gaarsiineynin. Marka waa kaasaa, kabacdi waa isku soo laalaabeysaa. Asxaabtii, ilaa inta haddaa soo gaartay aada umahadsantihiin. Haddaa hore noola joogteen, haddaada nagu cusub tahayna adoo mahadsan nagu soo biir, subscribe, like, share naga ilaabin. Marka waa kana, maalmahan channelkeena wadansan yahay, waa ogahay inaan wax soo gelin. Waxaan rajeynaa inaan idiin soo geliyo asxaabteeda, insha Allah. Isla socod wanaagsan, stay tuned, insha Allah. Wax badana idiin soo wadaa. Ukuna hadda soo qaata, qaybteedii jaalaha reebanaaye koraa kasoo marmarin. Waa ujeedin hadeerta intaana gelin foornada su usoo kuuskuuskiisa usoo kor uu soo fuuray xoogaa. Marka ukunteedii hadeertaan ama marsana, markaa mariyo maba sugsiinayo ba, horaa ka gelinaya, waa arki doontiin. Jawigana wuu kulul yahay. Inta aa midka kale sii sameynaysid uu dhaqsi sii waxeysmaa, kan kale wuu sii qamiiraa. Marka waa kana hadeertaan waa marsada. Waxaa gelinaysaa foornada ilaa iyo 180, 20 daqiiqo ilaa 25 daqiiqo, see foornadaada ku xiranta haddii kuusoo gaduudiso. Waa kana hadda foornadeeda soo gelinaya asxaabteeda, insha Allah. Waxaa rajeynaya inaa ka heshiin sidaas quruxda badan oo hadeertaan kusoo baxay aa arki kartaan jaalaas, maasha Allah, quruxda badan. Foornada haddana kasoo bixinaya. Waa kana, inaba caadi maaha rootigan, tijaabeeya. Haddaad tijaabisana commentska igu soo qor, insha Allah. Suuf suu u yahay waa ujeediin. Hadda quraacdeeda kaleeta ayaa lasoo diyaarsanaya miiska. Waxaa soo saartaa deertaan rootigeyga, sida arki kartaan qarahayga. Qaraha waxaa waay seasonkiisa inta lagu jiro. Qaraha aad iyo aad ayaa u jeclahay, inta markasta cuna waa jeclahay aniga quraacdii siibo subixi. Marka malab, jamka iyo waxaa kaleeto soo saaranaya, waxyaabaha kaleeta u baahanahay. Quraac zaaid marka qabanayso qofka kuleel zaaid maadaama ay tahay asxaabta. Halahan ayaa soo diyaarsaday. Waa ku mahadsantihiin haddaa soo fiirsateen videogeenan ilaa halahan. Haddii aan ugu cusub tahay, videoyaasheeda horeeto waa fiirsan kartiin asxaabteyda. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin ilaa intaa haddaa ila soo gaarteen mar kaleeto. Marka waa kana hadeertaan dhexdiisa siduu kusoo baxay. Cheeseka waa ujeediin, lagama sheekeyn karo, jileec, qurux, asaga dhan jaalle rooti. Marka saan ayuu noogu soo baxay. Fi amaanillah, kheyr badan, maca asalaama.